Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, wa fii riwaayatin tacaamu yowmihi, fakaannama xiisat lahu dunya. Ruuxii waagu u baryo isagoo naftiisa aamin u ah, amni iyo ammaan haysta, jidhkiisana u caafimaad qabo, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, adduunkoo dhan waa loo koobay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Wax adduunyo ka maqani ma jirto. Adduunyo intaasay ku idishahay, nicmooyinkeeduna intaasay ku idilyahay. Wuxuu xadiidkaa nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam nolosha aadamaha waxyaalaha asaaska u ah, gundhiga u ah, inuu ammaan helo oo amni helo oo naftiisa u nabadgalo oo xoolihiisa u nabadgalo oo cirdigiisa iyo sharafkiisa u nabadgalo oo ehelkiisa u nabadgalaan, inuu nabad iyo nabadgelyo ku seexdo, ku soo tooso, ku noolaado, waa asaaska koowaad. Asaaska labaadna nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inuu caafimaad qabo oo jidhkiisa u caafimaad qabo. Hadduu ruuxu caafimaad waayo, nicmooyinka iyo barwaaqada iyo cuntada iyo hoyga iyo uma dhadhamayaan. Kulligood wuu iibsan lahaa, xataa kuraastiya jagooyinka wuxuu siisan lahaa caafimaad. Dakoor baa nin boqor ah oo kursi ku fadhiyo madaxa ayaa nin culimaa u yimid. Wuu waaninayay, wuu wacdinayay, wuu tusaalaynayay. Wuxuu ku yidhi: boqorow, biyahaasi hortaada yaallee koobka ah haddii laguu diido oo lagu yidhaahdo ilaa aad kursigaaga ka tanaasusho laguma siinayo, maxaad samayn lahayd? Waa uga tegi lahaa buul boqortooyada. Markaad cabto ood koobkii biyaha cabto uu ku galo, haddii uu kaadidu kugu dhegto kaa soo bixi waayo oo lagu yidhaahdo inaad kursiga ka degta mooyee kaadidu kaa soo bixi mayso, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi: kursiga waa uga degi lahay inay kaadidu iga soo baxdo. Kursiga waad ka tegi oo nolosha waad nici oo xoolaha waad nici oo wax walba waa kula qadhaadhaani caafimaadka markaad weydo. Mucaafan fii jasadihi. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta. Laanna ruuxu hadduu baahdo, faqri ku dhaco oo noloshiisu khalkhal gasho oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa uu waayo, halis budda ku jira. Qodobadaasi waa qodobada nolosha asaasiga u ah. Nabadgelyada buu nebigu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Nabadgelyadu haddii uu ruuxu waayo, nabad waayo, meeshuu nabad ku waayo wixii yaalloo dhan wuu uga cararaa. Dalku hadduu barwaaqo yahay oo wax walba yaallaan oo la dheregsan yahay, laakiin nabadgelyada waayo oo cabsiyii timaado, la joogi maayo. Adoo ladan baad ka carari, xoolahaad ka carari, guryahaad ka carari, kursigaad ka carari, deegaankaad ka carari, wax alla wixii kula yaalloo dhan lafahaagaad la fakanaysaa. Amnigu waa lafdhabarta nolosha, kama kaco noloshu, kama kacdo. Sidaas daraaddeed bay diinteennu meel adag dhigtay. Mar waxaa lagu lamaaniyey amniga Qur-aanka Kariimka ah, mar waxaa lagu lamaaniyey towxiidka oo diinta asaaskeedii ah, diinta saldhiggeedii ugu weynaa iyo amnigaa laysku lamaaniyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ducaynayey fii suurati Ibraahim, waxaa ducadiisa ay ahayd: rabbi ijcal Haada albalada Aamina, Ilaahow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniya carruurtaydana waxaad naga fogaysaa inaan sanamyada caabudno. Waa towxiidkii waay. Maxaa ka horreeya oo lagu lamaaniyey? Ammaankii beledka, ammaanka beledku meesha la dhigay. Mar kale waxaa lagu lamaaniyey arsaaqda, cuntada iyo cabbitaanka jidhku uusan ka maarmin ayaa waxaa lagu lamaaniyey ammaanka. Dhowr meeloodoo Qur-aanka ka mid isla ducada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam fii suurati Albaqara, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan Aamina, Ilaahow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin oo lagu nabadgalo. Maxaa ka dambeeya? Warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisana midhaha aad soo saartay arsaaqdaada Allah wax ka sii. Ilaahu arsaaqda sii waxuu ka hormariyey Ilaahu ammaan sii. Ammaandii arsaaqu waa isku xidhiidhsantahay. Quraysh markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala galladiisa u sheeganayey una sheegayey inay tahay inay isagii keligii caabudaan oo dhagaxyaantii asnaamtay caabudayaan aynan mudnayn, ay khalad tahay, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan iyo kacbadan Allaha iskale keligii ha caabude, aladii acamahum min juuc, waa midka gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka aamin yeelay. Cabsida iyo waxaa iswada mar walba gaajada, amniga iyo dheragta iyo istiqraarka iyo noloshuna way iswadaan. Saas daraaddeed baa fii suurati Naxli Rabbi tabaaraka wa tacaala isku lamaaniyey. Allah tabaaraka wa tacaala siduu ku sheegay, yacni waxa weeyaan qaryada iyo deegaanka markii Ilaahay ay ku kufriyaan oy nicmada Ilaahay garan waayaan oy ku shirkiyaan, Allah tabaaraka wa tacaala amniga iyo istiqraarka iyo cuntada iyo raqatil cayshka buu ka qaadaa. Kadibna wuxuu ugu bedelaa cabsi iyo wuxuu ugu bedelaa oo amnigiioo luma iyo arsaaqdii iyo cuntadii iyo noloshiioo baaba'da. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Iljuuc waalkhawf waa gaajo iyo cabsi. Xagga horena waxay ahayd kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli caysh, min kulli ragad alcaysh, iyo waxaa isku lamaan iyo ammaankii. Leanna waxa way meesha ammaan yaallay nololi taallaa. Meesha amnigu mar hadduu lumo nololi ma taallo, wixii yaallona waa qadhaadhaanaya. Saasaa marka diintu isugu lamaaninaysa inaadna marka fahanto ahmiyadda ay diinteennu siisay. Saas daraaddeed cid kasta oo amniga ummadda iyo istiqraarkeeda iyo xasilloonideeda ku ciyaaraysa ama khatar gelinaysa ama fududaysanaysa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu saaray xugum diinta ku yimaada midka ugu adag. Qolyihii jidka galay ee amniga khalkhal geliyey ee dadka cabsi geliyey ee jidka laga mari waayey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, in la deldelo, aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin, lugahooda iyo gacmahooda si isdhaafa in loo gooyo, aw yunfaw min alardi, dhulka in laga masaafuriyo, xabsi ama meel shishe la geeyo. Axkaam adag. Limaada? Xataa ha tukanayo, ha soomayo, ha xajinayo, ha salaadayo, amniga hadduu ku ciyaarayo meel adag bay shareecadu ka istaagtay. Leanna wax lagu khamaari karo ma aha ummadda amnigeeda iyo istiqraarkeeda, deganaanshaheeda, dalkeeda iyo deegaankeeda wax lagu khamaari karo maaha. Meel adag bay marka shareecadu saartay. Marka horena ahmiyaddaa la muujiyey, marka dambena cidda ku ciyaaraysa ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala xugum adag u dejiyey. Maqaasida waaweyn ee diinteennay ka mid tahay marka in la helo ammaan iyo istiqraar in la helo.
Oo aan lagu ciyaarin. Xataa dadku hadday gaalo yihiin oo dalku gaalo yahay, in waxay haystaan wax ka fiican loogu beddelo mooye, waxay haystaan inta laga burburiyo fasaad ka badan in la dhaliyahay ma aha maqaasida shareecadeena. Muslimiintu dalal bay qabsadeen, dalal bay la wareegeen, laakiin wixii ka jira wax ka fiican bay ugu beddeleen. Addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dulmi Ilaahay lama oggola. Gaaladuna inay isdulmiyaan oo isku fakadaan oo isbaabi'iyaan Ilaahay ma oggola. Muslimkuna inay isbaabi'iyaan ama wax baabi'iyaan, dulmi ku baabi'iyaan, Ilaahay ma oggola. Allah tabaaraka wa tacaala amniga iyo istiqraarku waa waxa noloshu ku taagan tahay. La doonayo haddii la kordhin karana in la kordhiyo, haddii wax ka fiican lagu bedeli karo waxaa jirana wax lagu bedelo, haddii kale inta yartee la haysta in la ilaaliyo, intaa yartaa in la waardiyeeyo, la ilaaliyo ayaa markaa laazim ah. Su-aashu waxay tahay, caalamkii oo dhan waa gubanaya, meel walba dab baa ka holcaya, meel walba dagaallaa ka socda, meel walba dhiig baa daadanaya, nabadgelyo waa la waayey, cirkay isku shareertay. See lagu helaa? Muslimiinta Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakharo, Nebi Maxamedna raacsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal jid baa nabadgelyadoodu ku timaadaa. Halka jid ee nabadgelyadiiyo nolosha wanaagsan ay ku gaadhi karaanna waa inay Allah rumeeyaan, oy rasuulkiisa rumeeyaan, oy sharciga Rabbi qaataan, oo ay ku dhaqmaan, oo kitaabka Ilaahi iyo sunnada nebiga ay noloshooda ay geliyaan, oy maxkamadahooda dhigaan, oo dowladahoodu ku dhaqmaan, oy sharciga Ilaahay ka run sheegaan. Jidkaa jid aan ahayn nolol iyo istiqraar ku imaan maayo. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey, iimaankoodana aan shirki ku qasin oon ku dhexgelinin, oo iimaan qabal la yimid, kuwaasaa ammaanka dhabtaa iskale, ayaga unbaana hanuunsan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ammaankaa iyo istiqraarkaasi diintu bixinayso waa midii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dowladdiisa dhisay intay ka talinaysay lagu nabadgalay. Khulafadii ugu dambaysay dowladdoo ballaadhatay oo ilaa Ciraaq, ilaa Shaam, ilaa Maqrib alcarabi gaadhay ayaa halkaasi ilaa meel walba ay ummaddu nabad gashay. Oo sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, Cadiy ibnu Xaatim markuu u yimid oo nabadgelye darrada u sheegtay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Xiiro ma taqaana meel la yidhaahdo?" "Maya," buu yidhi. Haweenay keligeeda oo gaadiid saaran oo keligeedoon cidina la soconin, ilaa ay Xiiro ka soo tagto oo ay jidkaa dheer soo marto, iyada oo nafteeda cidi ayna wehelinin, xoolaheeday waraabo uga baqdo ama yey uga baqdo mooyaane iyo Allah mooye cid kale aan ka baqaynin ayaa ku soo mari doonta buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Cadiy wuxuu yidhi: waan u joogay ayadoo dhulkii nabad noqday, oo waxii dhul jiif ahaa, wixii wax kharribi jiray, wixii wax dili jiray, wixii wax dhici jiray, kulli intay dhammaadeen, haweenku keligood iyagoo ajidka ay marayaan. Say ku timid? Say ku timid? Sirta shareecadan ku jirta waa leanna shareecadani waxay keentaa cadaalad. Cadaalad ka sokaysana ma jirto. Cadaalad markay keentana, dadku markay cadaalad helaan way nabadgalaan, wayna kala nabadgalaan, madaxdooduna way nabadgalaan, wayna ka nabadgalaan. Nin khariib oo meel qurba'a ka yimid ayaa magaalada Madiina yimid. Cumar baa muslimiinta markaa khaliifkooda ah. Wuxuu yidhi: "Bal hallay tuso ninkan adduunka intaa la eg u taliya, xaggee joogaa?" Cumar haddii la soo raadiyey, isagoo geed hoostii iska jiifoo keligii ah oon jidhkiisiiyo dhulka loo dhaxaynin ayaa loo yimid. Ma ninkana ninka adduunka dhan uu ka gilgishay ee madaxdii adduunka meelay joogaanba ka baqayaan, ma ninka sidan u yaallaa? Markaasaa wuxuu yidhi: "Cumarow, cadalta." Wuxuu ku yidhi: "Cadalta fa aminta fa nimta." Cadaalad baad samaysay, ayadaasaad ammaan ku heshay, markaasaad geed cidlaa iska seexatay, waa gartaa buu yidhi.
Yaa geed cidlaa inaad seexato waa gartaa. Cadaaladdaasi diinta islaamkaa bixisa. Beenta reer galbeedka ma aha, khayaanada reer galbeedkana ma aha, sheegashada reer galbeedkana ma aha, andimadooda iyo dasiitiirtooda beenteen ku halaagsanayna ma aha. Diinta Ilaahay baa nabadgeliya, ammaan lagu gaadhaa, nolol wanaagsan oo qaali ah oo xasilooni leh oo ruux walba deeqdana diinta Ilaahay baa lagu gaadhaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Khasnadaha dhulka yaa haya? Allah. Khasnadaha samada yaa haya? Allah. Yuu u furaa? Dadka iimaankiya laga helay, camalka Allah kacabsiga laga helay, diinta Ilahay dhaqangeliya. Ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro markuu Alla ka hadlay, sunno Ilaahay way, ummaddan keliya gooni kuma aha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil, hadday Towreed iyo Injiil istaajin lahaayeen oo noloshooda ay ku istaajin lahayen, ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu min fawqihim, xagga sarey ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeen, way dhargi lahaayeen, meeshooday ku dhargi lahaayeen. Laakiin Ilaahay diintiisii bay ka tageen, markaasuu Ilaahay cuquubadan mariyey. Bal waxaad is weydiisaa, tobanaan sanoo la soo dhaafay oo Ilaahay kitaabkiisii laga fogaaday oo nidaamyo gaalo la qaatay oo dhaqamo gaalo la qaatay oo dasaatiirteedii la qaatay oo maxkamadaha la dhigtay oo kitaabkii Ilaahay la durkiyey, maxaan ka dheefnay oo aynu nidhi reer galbeed aynu gaadhno, ha laga daba tago, horumar bay gaadheen, midnimay gaadheen, ilbaxnimay gaadheen, xorriyad bay gaadheen, aan ka daba tagno? Xaggeen joognaa? Taqriiban 100 sano ku dhowaad oo aynu daba ruclaynayno, daba ordayno, waxooda uruursanaynay ilaa maalinka maanta, xaggeen joognaa? Waa holcaynaa, waa gubanaynaa, nabadgelya ma jirto, nololi ma jirto, badahan ku baaba'nay, dhulalkii muslimiinta meel laysku lahayn ma jirto, waa gubannay, waa gubannay. Markaasaan weli kusii madax adagnahay oo inaan isgaranin oo inaan xaqiiqada dareemin oo aynaan xal ka helin oo inaan daawada u soo noqon. Xaqiiqadu wax weeye, weligeenba daba rucleeye, weligeenba ismoodsiiya. Habeenkii xalay ee taga weeye, sunno Ilaahay weeye, soo noqon mayso. Nabadgelyada laalantay iyo arsaaqda luntay iyo noloshan gubanaysa iyo meel walbo xabaddu ka socoto iyo dhiiggan daadanaya ma istaagayo, wanaagna soo noqon maayo ilaa aynu jidka ku soo noqonno oon shareecada Ilaahay u soo laabanno tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wax kala furdaaminaya oo wax kala furfuraya oo xaaladdu hagaagaysa oo madaxda la hagaajinaya oo mujtamaca quluubtooda laysu daaweynaya oo burcad laysu marinaya, laysu hagaajinaya oo midnima imaanaysa oo cadowga iyo gaaladan Ilaahay inaga qabanaya tabaaraka wa tacaala. Inta ka horraysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnatiisa weeye, ummaddani meel kuma gaadho gaalo ay daba oroday, diin Ilaahay oo laga tegay, akhlaaqdoo hallowdana meel laguma gaadho, madax xun iyo in laysduleeyo iyo gaalo iyo in marba marka dambayse xaaladdu ka sii darto. Taa unbaa inoo taallee, labada jid aan kala dooranno. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.